Karaan waa haddii ay Ramlo Qurux mataqaanaa ay tartamayso.
Waa nin baa sii dhiganaya oo gacan tumanaya howlo kale. Waayahay, haye Garaad.
Bilaa gabadha horta Ramlo Qurux la yidhaahdo waa halka gabadh ee ilaa hadda aan follow baa ka sugayay, ma fahantay?
Innaa lillaah kuwa
Sababta u follow gareeyana dacaada u sheegana maxaa?
Maya, gabdhaha meesha saaran xitaa wax fahma. Haye.
Gabadhaas saaxiib hadday tartan geli lahayd, shaki la'aan way qaadi lahayd, anaa hubaba. Haddana waa koobka quruxda haysataa.
Waayahay. Gabdhahan ayagaa jawaabta bixin doono. Haye Shakiibow.
Horta gabdhaheena Soomaalidu wada qurux badan yihiin, hasii kala qurux badnaadaan. Waxaa qaadi lahayd gabadha quruxda badan, indhaha buluca leh, xuurlacaynta jannada u eg. Laki Laki haddaad tartami lahayd, waxay noqon lahayd quruxdii Afrika.
Meeshii baasaa la dhiganooya, anigana waxaan dhahay gabarh Soomaaliyeeda ka hadlay. Alla dadkan. Waayahay, haye gabdhihiina soo barkaan soo dhowaada. Laki haye.
Gabar Soomaaliyeed maaha miyaa?
Waayahay, Amiish soo dhowow adigana.
Waa dhawaa, waa dhawaa walaalkiis.
Haye Ladanay, Ladanay sii daa.
Tiyayda maxaa laki aamusiyey? Wiila baaq u dhiibtay, waaba shib ay gashay, maxaa ka khaldan?
Maba ku haysataba ninkaas, ka waran alla lakiyaa.
Ala fiiriyaa wiilka ha igu darin kashka.
Dumaashidey waaye saaxib, dumaashidey waaye Burciid qoftiisa halkan aan ka salaamaya saaxiibka Burciid.
Allah, waa khaldan tahay.
Hayee.
Dadaa cun.
Innaa lillaah, arrintii waa xumaatay, arrintii waa xumaatay, wallaahi wabilaahi watala.
Ani wiilasha su'aala u hayaa gashko macal adi xataa macalinka uu ku jiro.
Okay, sii daa.
Su'aasha waxa waaye kugaar ma kasiisiin?
Wiilgeena ku salaama. Haye.
Kugaar ma jeclaan lahaydeen inaa noqotiin?
Ku gaar.
Haa.
Nin yacnii gabadha ku meel gaarto kadibna nin kale ka aado.
No way. Nin oo naagta ay ka weyn tahay, oo naagta lacag ay haysato, oo naagta asaga ay beelayso.
Hee. Waayahay, okay, ardayda suga, waxaa idinka hormari doona macalinka. Wax macalinka hadalkiisana wax ka fahma meeshaan waxaa hadlaayo. Okay, anigu hadday mar xaajiyadda ay iga weyn tahay, dhagaha fara reer comity, anigu mar hadday xaajiyadda iga weyn tahay, ay tahay xaajiyad lacag haysata, waxaan waqti xaadir walbo aan diyaar u ahay maqlidda hadalkeeda, kor u qaadidda matuuradeeda, ka warqabidda howlaheeda kore. Sidoo kale waxaan diyaar u ahay in aan qabto howl walboo la ii diro, anigoo gudanaya waajibaadka iga saaran habeen walbo shaqada laiga rabo. Allah yaa macallin, Allah yaa macallin, yaa macallin kashka, yaa macallin.
Wallahi waa saxataa, wallahi billahi wallahi.
Haye madaxweyne.
Waxaan qaban doonaa inta Kashka uu sheegay, waxaan u dhex raacin doonaa halkii gabar yar shaqada laga rabay oo aan u qaban lahaa mid ka sii laba jibaaran, maadaama howlo badan soo martay. Marka shaqada waa laba jibaari lahaa, aniga baarin oo noqon lahaa.
Haye Shakiib.
Macalinkaa ku sitay anu hadalka macalinkaa raacay, waxay rinaan ku dhaqan kartaa la guursadaa. Alalaas yar baa ku tuuraya oo macalinka ah wuu iqiiro geliyey kashka hadaladiisa. Way way dhiig.
Thank you Cabdifitaax Garaadka.
Horta ani gabadh iga weyn oo lacag haysata ma rabo, hawlna uma hayo. Anigu anigii baa weyn oo lacagna haysta, laba qofoo dee da'iis ma qaadi karaanba.
Okay, aad baa ugu xun. Haye gabdhaha, su'aal kale ma haysatiin? Soo daaya. Yaa su'aal qaba gabdhihiina? Soo baxa, soo baxa, holacaa la isku daaraa gabdhihiina.
Dadka meesha taagan big me awadatihiin naag.
Haddeeba mar haddeeba fiiri wax fahan, haddeeba qofta Ladanay.
Laa xawla walaa. Marka sababtay ku guursanaysa mogtaada in lagugu yaraadaa la rabaaye.
Ladanay, haddeeba qofta weyn tahay, sababta weynaanteeda wiilkan yar u soo doonato waxay tahay karkarin, holac.
Eh.
Fiiri, waa holac, isnadiifin, waa
Jajabis nadiif.
Fiiri.
waxay waxaan ku xiri doonaa koronto heerkulkeedu gaarayo 700 oo inji, iyadoo kor u qaadi doonto lugeeda.
Fiiri. Horta, adiga.
Qosolkaa ma soo degsatay kashka?
Sheekaa idiga sheekeena. Hadda ka hora waxaa guursaday naag jirto 43 sano. Aa ii sheekeeya caawa.
Yaa.
Sheekadan kama sheekeyn. 43 sano jir qaadley ah ayaa waxay igu sasabatay xilligii qaxi Soomaaliya ayaa 48 sano jir lix dhal ah qaadley ah isasabatay. Waktigaasna waxa ahay waktigii aan kor u soo qaadayo madaxa, xoogga igu jiro, dhaqdhaqaaqayga, orodkayga, masaafadeeda, tuurista gumaca wuxuu gaarayaa meel dheer.
May ku kufsatay? May ku kufsatay?
Waxaa dhacday in aroos la qaanqaabiyey, hoos loo dhigay, aan wada galno, taasiyuu ku dhehneed farxan. Anigana waa markiias aadaan u yaraay, waxaan diyaar u ahay toogashada mar walbo inaan joogteeyo. Dhegeysta, qabri baa ka soo laabatay. War qabri kama soo laabanay, maamadii qaadka nolosha u qurxiyey, waa dhisay, farxad baan siiyey, jilba soco waayaa kiciyey, suxuladiyaa isfureen, ciradiyaa baaba'day. Hooyadii hadda waxayba dareemaysaa nololaysa weligeed arkin. Ka warama waxaas.
Taa.
Ya.
Hadda.
Ma duqdii hadda maamo ma dhihi karo, hadda duqdii aan dhahaa, duqdii.
Duqdaas Hee.
Duqdii. Duqdii waxaa la ii sheegay inay indhihii beeshay, socodka dhibaayo, ay maanta diyaar u tahay inay hesho wiilkii waktigaasay la kulantay, laakiinse
Hadday gargaar u baahan tahay dee gurmada weliba inay gaartid waayo.
hadda inta
Kashka tuun raacaa wadaaye.
Inta baxay aan qaado duqdii, waxaan dhigay ma taqaannaa goda inta u qoda ag dhigay, dhimashada ku sugaan dheh, Ilaahay ku qaadiye. Okay, gabdhihiina su'aal soo daaya. Aaway haye. Laki su'aal ma qabtaa?
Annagaa weydiinayna. Su'aal ma weydiin karaa?
Ha, weydii, sii daaya.
May.
Kashka horta waxa jilbaha la beeshay islaamaha saddex mar baa lagu qalay. Saddexda gabdhood waa gabdho qurux badan. Su'aashaa weydiinaya waxay tahay jacaylka iyo lacagta midkeeba idinku weyn? Su'aasha ku xigtaa waxay tahay lacagtii ugu badneed aad ninka qaadan imse ahayd?
Waayahay, Ladan iyo sidoo kale Juweeriyay, Laki Amiish, waa maqlaysaan lacagtii ugu badneedu nin ama wiil Soomaaliyeed aa ka qaado imise ahayd? Madaxwe ardaygaas waa saqajaan, duqdiyuu raadinaa cuningaas waa war dadkee tutuurooy, dadkii maa la tuurooya misana umaleey yaa hoos ii fadhiyaan fiiriya dadka tuuri karo. Ha cidna haye, su'aashaas ka jawaaba.
Okay, anaa ku hormaraya su'aashaas jawaabteeda.
Aha.
Lacag iyo jacayl buu dhahay. Igu soo celi bal su'aasha.
Jacaylka iyo lacagta midkee idinku weyn? Sidoo kale lacagta ugu badneed aad ninka qaadeen imse ahayd?
Waaya.
Horta lacag iyo jacayl haddii aan maanta meeshaas laga soo dhigo, waxa u horeysa aan qaadanayo waxa waaye jacaylka kowde, because anba jacaylaa laygu dhalay.
Okay. Walaa qoftaa khatar weyn.
Taas marka laga soo tago, lacagtii aa ugu badneed ah wallahi ma xasuusto, wax badan ay ahayd kule ma xasuusto laakiin.
Intee is leedahay way gaari?
Wallahi waxaa dhihi karaa $10,000 maybe.
Ilaahay iimaanka ku qabay calaamadii fees Ilaahay kaa soo saar, fadhiga ha ku dhibo.
Hal maro tobana.
10,000 markaa qaadaysa kambani maa tahay?
Waxaa ku jajabaan oo fariisatid oo kici weysid.
Naa ma kambaniyaa tahay 10,000?
Buqahaa fuushaaye.
Ma boosaa gadanooyaa? Kaale arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye Laki. Ah.
Ah, lacag jecel baa lahaaday. Isku meel xitaa lama dhigi karo, maxaa kaa qaldanaaday?
Yeah.
Isku meel xitaa anoo lacag arkaayo jecel xa ii geenay.
Okay. Okay, lacagta ugu badneedoo wiil Soomaaliyeed ka qaada meeqa waaye?
Horta been buu kuu sheegaya, ani nimanka lacagta le meesha iga maraan ma ogi. Koo dheh.
Koo.
Marka ma baarkibo. Lacag ma baarkibo. Ninna wax maba ka qaata, asxaabteyda le wax ka qaataa.
Waayahay. Haye Juweeriyo.
Kashka horta buu jecel iyo lacag an waxaa qaadan lahaa jecel, waayo lacagta way dhammaanaysaa, qofku jecel ma heleysid.
Imisaa wiil ka qaata lacag?
Waa yaree, weli nin lacag kama qaada, Ilaahay siiyo ku lacag leen.
Amiishaye.
Aniga jaceylkaa qaadan lahaay, laakiin lacag adi hadday ugu badato $500 ka qaadan, fahamtay?
Wiil.
Haa, laakiin hal wiil maaya waa isku dhex jiraan dee.
Kulli hadii la isku keenaa 500 ah marka.
Kulli haa, dee hadda le waxaa waaye hadda laysoo qaangaarsigaade.
Way ceebeys.
Okay, ardayda meeshaan joogto iyo kuwa hoos naga daawanayo, waxaan
Yaa dadka tuurooyo?
Wax qof ma ayada caadi u digta ladan ayada digtaa filaa, ladan adaa digtaa filaa, sababtoo iisoo bixi lahaa anoo fiirinayo.
Qaataan macal dhanaa meesha jooga be.
Waayahay, ardaydan hoos joogtow, ma garan kartaan sababta ay jacaylka gabdhaha u qaateen? Jacaylka sababta u qaateen ma dareemi kartaan jacaylku?
Waaye eedo.
Ha, Ohio degantaada. Okay, sorry, ree Ohio tahay.
Weli nooma bilaaban, laakiin qabo waa jiro.
Okay, Afrika ma iska timaadaan de? Teeda kale Donald Trump waxaa la Minneapolis wixii joogo dhan beerku ugu dhici rabaya la rumiya.
Haa, Trump waa dhaarsan yahay.
Wallah hadda waxaa inaan dabaq weyn aan qaato waayo aan goglo oo ah markii mataqanaa lasoo tarxiilo ama lasoo wada celiyo se iga karaysan lahay gurigaas. Waa inaan kasii fikiraa celintooda qaabka aan samayn lahaa. Marka halkaas aan ganacsi fikrad ganacsi aan ka dhex arkaa.
Ha, dadka qaxootiga lagu keeno waayo, laakiin anaga kuma jirno.
Okay, adi citizen hataa soo maaha?
Haa, waa hore, waa hore. Anaga ma ku imaan qaxootiga.
Alxamdulilah, libaaxi waa ii soconaya intaa joogto Maraykanka. Maasha Allah, ilaahay bas ilaahay kuma soo celiyo adiga asxaabteyda. Ilaahay alla ilaah waa soo celina eedaday. Alla ilaah eedaday waa soo celina. Ya Allah, ya Allah, ilaah eedaday amaanso oo meel khayr qabta ku ilaali eeda. Taxadar yaa markaa soconaysid, naa ku fin eeda macaan, is ilaali.
Haa.
Maasha Allah eedo, maasha Allah. Yarta arbi maxaa ku qoslaysaa ilka dhadheere? Maxaa dhacay? Teeda kale eed waxaa la xawaaladaha baa la xirayaa lahaa. Haddii xawaaladaha la xiro, carruurta biilkooda aan la is dhexmar TikTokna mataqanaa libaaxa iiga soo dhig, anaa u diraayo. Ilaaha illa Allah, war shaqaa soo baxday.
Haa.
Shaqaa soo
Xawaaladaha wuxuu leeyahay wadaadadii lacagta loo dirooyaa yiri.
Ama may haddii xawaalada la xiro mataqan ani isoo dhexmari lahadeeno kastarana dhag iisii anaa ilkaha kuwada subaxda geenaya xawaalada mataqaanaa Kenya tas anoo ganaha ku wada lacagta biilka.
Haa. Beyla Minnesota muu joogaa Beyla?
Mama may.
Minnesota maa joogtaa inaad?
My Texas, Texas.
Haa, meel kuleelaa joogtaa.
Ah.
Houston mise
Waryaa, waryaa, gobol laga qadiyaa joogtaa Beylow. Ay Cabdiraxmaan, waa gobol laga qadiyaa joogtaa. Waa gobol laga qadiyaa joogtaa. Waa
Wani salama Chopra, my brother.
Cabdiraxmaan waa kaa qaada kaasoo soo dhowow.
Ah, dhawa dhawa.
Xaalad ka sheekay.
Wallah been wallah.
Waa hadda xaaladda oo xumaata dee mataqaanaa dee haddii lacala xawaalaha la xirad aniga soo dhexmariya dee kaashishka.
Xawaalada haddii la xirray Maraykan lacag dherglaayeen be.
Wallaahi de.
Se lacagta usii diraayeen le usii diraayeen.
Inaadan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maya dee adiga dee for example de haddaa ilmo dhashay oo dee ilmaha biilla ay kaa rabaan, waxaa waaye xaaladda waa xunta, ma garatay?
No, dee qofkii ilmo dhala dee oo ilmihiisa Afrika joogaan oo kale dee kaar u geenaan oo kaararkiisa mid kamid u keenaa le, ma fahanta?
Sax.
Waxaa waaye ATM kale kala baxaayo, ma fahanta?
Dee adiga da ay had aniga baleenhan soo dega baleenka hadda iga kaadanaysaa ka waran misdhaba soo dhiganaada Cabdiraxmaan baleenka iga kaadanayda saaxib dee.
Kaararka kugu keenaynaa. Kashkaa lahayaa.
Anaa u diraya ilmaha, waxa anaa u diraya caanaha.
Kaararka lagu keenaa ATM kale kasoo bixinaya, ma fahanta, lacagta xawaalada camal.
Buug weyn, buug weyn waxaan soo qaadanaya oo mataqaanaa fadhigaan la eg. Waxay soo wacaysaa ilmaha caanahooda, suuqa adeega qudaarta meeqaa kugu filan intaas dhab dheh. Waa qoraya Cabdiraxmaan familigiisa.
Safra ka doono.
$10 saaki. Waa isku miisaamaya baasha, wax la kala ordaayo iyo wax la kala xadaayo oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Haa wallah. Maama waa iska dhahaya odagan waxaasuu iska kaftamaya mooye, dadkan oo sharci la'aantii waxaasoo iskaga booteenaa le moogta.
Sax.
Dadkaasoo iska buuq furayaa le, stress le ka tahay. Tubaraac oo tubaraac.
Uu wareer odaygaas, uu wareer wallaahi, uu wareer. Naa Suqaare, soo dhawow.
Ma dhowahay.
Suqaare, ma Maraykanaa joogtaa?
Haa.
Inaad yar macaan waxaa ii kaxaysan lahayd adiga waa gabar inaad adeertay dhul baahanta eh amba calankaadan qabaa xaasisanida inoo dhul baahantaa wax ka xaasin ma jiro.
Naa maxaa damacsan tahay?
Hadda. Hadda ku xaynaa.
Laakiin aroos ma rabi.
Xitaa ma rabin.
Ray walaalahay, xabsi inaa saacan igu xirato oo hadda habeen si xun ii dhibtid. Baasal soo qabtay moderator waa haysaa bilow. Baasal kor soo saar, moderator waa haysaa. Sug.
Igu dhiib kan ka haye.
Okay, kana fuul kaaga dhigay. Akuu dhiiba hadda. Dhegeyso.
Ee.
Meeqa sanaa jirtaa?
22.
Maxaa qabataa? Iskuul maa dhigataa mise ardayad?
Iskuul waa joogaa.
Yaa?
Iskuul waa dhammeeyey ma hore.
Ah, waa la jeceliya naagahaas oo kale, wallahi lama helo. Sug baan ku fiiriye. Bas suqaar. Suqaar.
Suqaar buu noqday, waa maxay?
Waa wareey. Wallaahi waa suqaar oo bilaahi waa suqaar. Naa dhulbaanta yaa ka tahay?
Imkasaan.
Naa suqaar waa dhaaftay. Waa wareey. Waa wareey. Waa kusoo follow gareeye. Hey, why are you laughing?
Oo waxaa
Maxaa qoslaysaa? Miss Dabad. Miss Dabad soo bax, tanaa iska dhigi waaye, soo bax. Waree Miss Dabaday. Abad Waa kaa qaaday, ii waran qalbi, see tahay?
Salaam. Ilaa see tahay?
Alxamdulilah, waa kuu ladanaa wallaahi. Warkaa iyo waayahaaga iyo wacnaantaada ka sheekeey. Waxaa xaaladu adag. Beelow soo qaba, hadduu joogo soo qaba. Haddaa uu arkaya maruu qolkiiga soo joongareeyo salaamay. So I think uu joogaa is my brother. I think he's here.
Jabro, sawirkaas oo Mrs. Dabad u saaran habar ii soo dir, snapka iigu soo dir.
Haye, haye, on ku soo diray habar. On ku jecelahay.
29 boqolkaagaa ku galay.
Yeah, congra, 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 hawo. I love you wallahi. Thank you so much. Thank you so much. Boqoradaa tahay hawo. In badan, in badan waa wada joogi doonaa in badan.
Ah, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay cimri dheer ee caafimaad ha ku siiyo. War Cabdiraxmaan Ilka Dheere.
Bararniyo barafaa nafta noo keenaniyo nacla dhala.
Cabdiraxmaan wuxuu ii soo qorayaa gabadha xagga joogtaa, Suqaare xagga joogtaa, gobolkee?
Minneapolis.
Cabdiraxmaan.
Ani New York aa deganaa, New York Jabra. Jabro. Ani reer New York aa hadee.
Cabdiraxmaan walaal macad. Cabdiraxmaan oo maasmadiin walaal.
Waxaa joogaa Dankar New York meel lahayo.
Haa, Buffalo degnaan jira ani, Buffalo, New York.
Barafka adduunka noo socdaba bis.
Haa, too much barafa uga soo guura anigaba.
Ah, wallahi bila too much ah. Waxaan hadda bilaawda talaagaya Minneapolis aa naga daran.
Niyo su'aalaa ku weydiinaa marka, fiiri fiiri, su'aalaa ku weydiinaa. Haddii aan rabo inaan soo guuro, haddii aan rabo, for example, waxaa deganaa New York degan, haddaan rabo inaan usoo guuro magaalo kale, dharkayga ma soo aruursanaya iyo sariirteyda?
Ma adaartid adaartidna waa iska dhaafaysaa maho kasab maho.
Wallaahi dheh.
Wallahi adaarta iska dhaafaysaa. Waa soo gadanaya dee, waxaas dhan waa dalbanaysaa, guriga kiraysanaysaa, alaab anaa waa soo gadanaya. Haddii alaab badan tahayna waa qaadanaysaa baabuurka.
Maxaa naga rabtaa Jabro walaalo macaano?
Qofka ka xiran tahay qof oo lak.
Aniga ninkii kashka diyaarada ka cunay adaa walaalkiisa, adaa tol ugu dhow gaasan kale ani xooley ka qaadan kara meesha ma jiro, adaa gaasan matalaysid walaalo macaan oo diyaaradeeda ii dir. Ma qaldanahay? Wuxuu ii soo qoray Jabra $53 igu dhacday, ma iga go'do.
Halo halo.
Waa ku maqlaa, ma kaarayo bis xalka deji. Okay, dhagaca.
Hadaaye waxaa sameeyey mataqaanaa, kaskaa u galay liicaatow ii kala kici, eragaas ceeb waayaa dhaa waa qeelo igu dilay, waa soo baxay balaag maan baa u tagay, qeelo igu dilay, waa soo baxay, adaa kuu imaaday. Meesha meel lagu nasto ma lahana meel lagu nasto waa la fadhiya.
Intaas soo gasha labadooda waa usoo goosay, waa u jeeday.
Ah, meel lagu nasto oo laidinku daawado male.
Wallahi waa qoslay. Wallahi waa qoslay. Wallahi waraha aamini kale. Wallahi alcadiim waan qoslay oo bilaahi oo talahi waan qoslay wallahi xataa no sometimes no sometimes adiga kas waxaa idinku jeclaa niyo asaan iskaga fadhiyo erey qaar oo fani aad dadka iska weydiinaysa ma garatay oo qofka la dhaco.
Ayaamina waa kuu jeedaa.
Wallahi alcadiim waa dhaco wallahi gacanta iga gaaraba xataa wallahi meel lagu nasta mala meel kulaha iyo anoo tuugsanayo iyo anoo liicaata ku hayo iyo meel lagu nasta mala meel qoraalkeeda indhaha iga dhacay waa dhaca wallahi alcadiim.
Waa ujeeda. Dee haa. Ay dhaaf saxaabo jabr waa kaa seexday iga leexo waa idin salaamaa dhammaantiin.
Ana haddaa soo kaca ka waran.
Wallahi hurda ee dhafar ah Finland soo dhamaystiro.
Wallahi alcadiim saaxib morning markaa soo kacdo wax ka wanaagsan ma jirto jawiga high high you know.
Cabdullaa Kashka niido ka hadal laakiin maxaa subaxay keenay?
$53 ay ku dhacday comment igu soo qoro.
Waana salaam dhammaantiin.
Walaha aamina soo dhawow.
Ay aamin salaama.
Wallaahi wuu cararay kashka orod fakatax.
Niyo libaaxa kuwada times three hore ku dhacay gas ya.
Amiin sabaax xibbi soo dhawow.
Salaamun Cabdiraxmaan.
Horsi.
Bastarka weyn ayaa jooga ha aamin ilkaha dheeraa.
Wallahi niyo barafka adduunkan saako dhan ku socdano fakada mardhowdaasta.
Waran oo ma guursatid qeyrkaa mataqaanaa naagay qabana saaca naagada hoosta kaga jiraane.
Niyo xaaraanana disho runta taan kuu sheego. Jabra.
Xoolo xaaraane.
Brother xaaraan iyo barfaas ku helo markaas. Niyo anaga.
Walaal macaan inta waxaaga shaqaynaya guurso runtaa kuu sheega aniga.
Wallahi runta wallahi ya.
Intuu ama teedkaaga shaqaynayo waxaa waaye cabirka falaaraha si fiican aa u gamaysid hadda ka gaarsii. I'm telling you.
May wallahi waa talo wanaagsan wallahi talada tala ka fiican qof bilaadan la siiyo tala ka fiican ma jirto.
Saacan camal mataqaanaa waa dadka xaaslayaasha mataqaanaa ataraag markuu saan baakin ku dhigto guriga orodka galayaayo busto yar oo kulul iyo quraac yar iyo qada yar ama casho yar xilliga kusoo aado dhag inta loo habeeyo hiitarka lagu daaro oo mataqaanaa jiifka lagu goglo laabta lagu gashto. Subxaan caza wajalla subxaan.
Niyo Jabro dhibaatadan haysta mataqaana Cabdiraxmaan oo kugu joogaa meesha.
Milgo
Fiiri truck stopkay kugu sugayaan ba ayagaa ku sugaayo.
de inaad herta guursade wallahi alcadiim taa aamino.
Ya.
Wallahi guurso wallah.
Ma insha Allah insha Allah ya. Qora Cabdiraxmaan warka si meesha waa noo tagtaa umalaynaa.
Milgo.
Thank you, thank you. Mahadsanta.
Milgo, how are you?
I'm doing good. Ii warama.
I'm doing great.
Kaale Milgo gabadhii giftiradda ahayd soo maaha?
Ah.
Ayadii.
Okay, waa ku salaamaya.
Hay aamini waxaasa ku dhex jirnaa hadda saaxiib.
Milgow.
Xaaladda jaqa nagu tahay.
Ii warama.
Waa imaanaya tiri Ohaaye waa habin.
Waa fiicana wala warkay Milgo.
Oh, I came then. Waa tagay laba beriyaanki waa soo baxay.
Waa ku sugaya anigana.
Niyo Ohio soo ma ogid aawa Jabra Ohio soo ma ogid waa tuulo waaye Nairobi aa ka caasimsan.
Walaa jibrayaa maanta waa baraf
Magaalada dhan labada dee leedahay waxaa la wadana waxaa la Morrison wadana Cleveland aa lahaa.
Wallahi.
laba wado.
Malada basay leedahay?
Labadaas midna waa soo gashaa midna waa ka baxdaa.
Wallahi waa weyntaa wallahi laakiin markii Minneapolis loo fiiriyo kale tuulay
Acuudu.
Maya, labadaa wada waa meesha Soomaalida ku badanta uu ka wadaa.
noqonaya ma fahamtay.
Maya walaa labadaas level fiiri Jabra ay weydiinaysaa intee jooga xawle Morrison aa jooga anaa ay weydiinaysaa xawle Cleveland aa jooga waa isku dhamaato.
Ama ST North.
Oo meesha maxaa lagu xayeysiiyaa marka?
Jabra yaa lagu gaaday. Maya yaa lagu gaaday yaa lagu gaaday.
Wallahi waa ii bumbuunyaa wallahi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Jibra maxaa saacadan ku keenay?
Wallahi haddaa soo kacay. Xalay waxaan seexday xilli horaan seexday maqribkii camal miyaha. Marka amagu waxaan qabtaan garan waayo waa iska soo furta ma garata iska sheekeysanayna.
Annagana hadda 11 ay noo tahdaa.
Ma 11 habeenimo.
5 saac iyo almost 12 o'clock waay no.
Oo kaale gabadhan isku meelaan joognaa Ohio ma joogto markaas Milge.
Ani Minnesota joogaa.
Okay.
Minnesota waa.
Okay, isku meelaan joognaa Milka marka ee Jabra saa ula soco.
Ha isku meelaa joogtaan.
Baraf.
Haddaa cadnamada ala hadlaa Milgo. Waxaa da ayuu dhahay baraf waale eh ma shaqayn karay. Awal aad waa shaqaynaysaan ku yidhi asaladaada was ma shaqayn karin wax marka ay leedahay.
Fiiri, waxaa ku dhahdaa xarood magaaladaas soconin.
Walaa ma sixiraya
Waa la bisinka wiil oo magaaladeena la xiray oo ciyaalka xaafadda ahaa.
oo sharci haystaa.
Abuu, laakiin wax baaru jooga wadanka.
Dadka wuxuu dhahay oo qaxootiga ku yimid iyo kuwa hadda darbi ka soo booday oo sanadadan soo galay kulli ha isdiyaariyaan u dhahay.
Haa wallaahi bilaa dadka guriga albaabkiisa qofka adreesku degan yahay inuu ka tagaa fiican, adrees kala aado.
Wareer waa.
Yaa wallaahi bilaa dadka waa anaa ka naxay dadka la aruurinayo masaakiinta. Booste atig waa garanaysa wiilka maanta la xiray.
Maya, ma maqlin, kee waayo?
Ah,
Marka Cabdixakiin oo soo geliya snaabkiisa arkay oo
ah, Cabdul no waa la yaqaanaa.
Yaa xaray asana yaa xaray.
Aiska gurigiisa markuu gaariga uu soo koraa la qabsaday, newsku ku dhex jiraa.
Wallahi de.
Wallaahi.
Aw milgo fiiri, aan wax kuu sheego hadda, fiiri.
Cabduulkii oo Cabduulkii oo timajaraha ahaya
Yes.
Oo Cabduul mar hore u yimiday.
Long time iyo wuxuu ka imaaday maxaa la dhahaa, Canada ka imaaday. Dadkii hore waa wadanka.
Haa, waa hore u imaaday.
Fiiri, dad badan waxaa jiro waa hor Maraykanka imaaday oo sharciga loo diiday mugta. So ma aha bes kuwa oo derbiga ka soo booday.
You know the reasonka waxaa subinaya kuwa iska adresskaaga iyo gaarigaaga meesha ku qoran yahay fiirinaya. Anu waxaa kula talinaa adresska meesha degan yihiin inay ka cararaan fiican.
May, laakiin Cadnaani waxaa ogaataa ayaga dee already sharci waa la siiyey dee ay ku shaqaystaan ay waddanku joogaan.
Abu Cabdul mar hore u imaaday wadanka, long time.
Fiiri, no, waa ogahay mar hore ma dad waxaa jiro oo warqad shaqa bes la siin jiray oo aad yaran kaazanaay wuxuu jooga almost 20 years. Waa warigiisna sharci lama siin because wuu soo baxay dadkii waagi waxaa green cardada la xarin jiray, toos uu imaaday Atlanta iska dhiibay. Marka waxaa lagu dhahay meeshan borderba maaha, xagee ka San Diego. Marka waxaa lagu dhahay San Diego haddaa ka soo gashay any caddeyn keen, caddeyntii keeni waayo, ilaa hadda uu iska joogaa, ma garata, warqad shaqa. Marka dad noocaasoo badanaa jira, ma garatay? So it doesn't have to be oo dadka derbiga ka soo bodo, dadka derbiga ka soo bodo dhan most of them hadda is covered, waa la cover sida Cadnaan iyo warqadda shaqa haystaan, they good to go. Most of them like one year haystaanba and more. Dad I-94 aa la siiyey.
Kuwa darbiga ka soo booday horta kuwa qaxootiga ma celin kara, marka waa inuu maxkamad la tiigsadaa kuwaaseto yacni qaxooti ahaan ku yimaadeen, laakiin kuwa hadda darbi ka soo boodka kuwaas waa daran yihiin, kuwaas markaas waa cusub yihiin.
Hame waa cusub yihiin, laakiin waxaa ogaataa dad badan oo I-94 la siiyaa jiro oo all set ah.
Kuwan laakiin maxkamad la tegaayo oo maxkamad ka dhammaynayo waa cidna kama yeeleyso in yacni la celiyo kuwan waqti hore wadanka joogay.
Wallaahi Sharciga wuxuu u ogolaanayaa markii citizenka laga soo tago, ma taqaannaa, maca qofkii green card haysto inuu celi karo, soo moogidin isaga power haysta.
May waa runtaas, as long as dembi gelin, I think yes, you're right.
Ah, yeah.
Laakiin wadanka dhan wuxuu dhawaa baarayaa.
Dembiga horta ugu daran dembiga.
Like dadka waxay ku imaadeen dhan uu fiirina, wixii sponsor ku imaadeen, wixii qaxooti ku imaadeen.
Dadaa waxay u maleeyaan accidentiga, dadaa waxay u maleeyaan moogta accidentiga iyo speedka iyo leerarka maarata samaafara la jaraa waxaas inay isdembeyn moogta iska qadqaato waxaasaa la isku
Ani visa ku soo galo.
No, no, Jabra, Jabra, su'aalan ku weydiina, adiga maxaa kuu qorshaysan?
qabsanayaa.
What's the plan?
Wallahi saaxiibintii.
Adoo gabar raadinaya ugu dambeysay oo adiga 3-4 months ago maxaa ku hirgelay?
No, de sometimes ma qurux badna mogta qofka balankiisuna public ka dhigo. Laakiin as soon insha Allah.
Insha Allah, ma ilaah kula gorgoro, bro.
Insha Allah.
If they can do it, you can do it, taas aaminsanow.
Yeah, absolutely.
He can do it, he can do it, Jabra.
Mhm.
Yeah.
No, wallahi bilaa social media dadka ugu qalbi wanaagsan ku jira Jabra sumud
Surprise idin kugu soo diraya, surprise idin ku salaamaya dhammaantiin. Everybody, thank you so much. Everybody, everybody, hello.
haskaba dhiiqaysta marmare.
Ah. Yeah. Waxaa tiri.
Bay dadka ugu wallahi social media dadka ugu qalbi wanaagsan ku jirtaa, marmar haska dhiiqaysta hadduu rabaan dhahay. Taasna waa caadi, that's normal,
Yeah, yeah, yeah. Jabra, Jabra is good.
Jabra horta hore Jabra intuu laakiin odagan joogo ma imaanayo, laakiin I promise one day America wuu imaanaya Jabra, insha Allah.
that's human nature.
No, like haddii qofka oo baasaboorkeen haysto waa okay somaho like ka Soomaali Soomaalida waaye, Kenyan kuma jiro wax oo qalbi ka saaray.
It's easy, it's easy, fiiri. Ah, may asaga as long you have that passport, you good to go, bro, and trust me, waxyaalo badan aan ku ogaa.
Is Kenyan Kenyan waa wejigiis marka.
Adi maba lagaa fahmaya teeda kale suma wid.
Waa sawirnaa miya?
Atareere nigu weega.
Baasboor oo Kenya lagu imaan karo.
Fiiri, afka kuyadaas ka gashanaysaa deer atareere nigu weega.
Kaas South Africaanka waaye.
Fiiri naaga waxaa Boosee waxaa joogaan magaaladeena anaka
وين يعني
naaga Kenyaati maaragtay 3 bilood ay joogaan, intay ka shaqaystaan, then sanad ama 3 month ay joogaan, waa noqdaan oo Kenyaati kukuyada iyo mukaambada iyo
War aniga gabdho Soomaaliya aqaanaa oo mar walba diyaaradda asan raaci jirno, baasaboorka yaad ku imaado inta sumuud.
Haa, iska dhiman.
Wadan sharci leh, wadan oo nabad leh waaye Kenyaanka.
May. May, waa la ogol yahay oo hadda daaro aniga mataqaanaa dee fiisa shaqo hadduu qof ii xalay camal waa kusoo bixi karaa, ee cazimad hadduu qof ii soo diro waqti xadirka waa kusoo bixi karaa. So marka is easy waa, ma garatay?
Anaa u diri karaabo Jabro, is easy way.
Ma aniga waxaa rabaa long time inaan joogaan meeshaas, inaan waxaa rabaa markaa tago.
Waa Odaygeena jooga.
Haya, ha, ma asagoo jooga la waa iman karaa wallahi, no big deal, laakiin hadda anaa wareegay, ma garatay? Laakiin asun insha Allah.
Abu waxaa imaan meeshan baraf iyo qabowgeeda is too much.
May milka fiir ha imaado, teeda kale backyardkaaga markuu baraf ku buuxsamo asaa xaaqaya, no?
Wallaahi wax.
Yeah, he will do you landscaping and all that in the summertime too, yeah?
Wallahi billahi talaa iga waad xishoorin bastarkaa taa codbe Allah iga waad xishoorin billahi watallahi caadi iskaga qarxisay.
Anoo coos jaraya maaragtay, waa mar baa ku tus anoo cooskii Jabra saanaa loo jarayaan dhe cooska.
Waraa Jabra, sumugid aniga sumugid shaqadeeda ugu hor shaqadeeda labaad ee Maraykanka waxaa jirta baabuurka qashin qaada sumugid.
Wallahi de.
Anoo jeclaa waa la fire, waa laga fire.
Walaal, wacalaykum salaam ashwaaqay yaa qof hadlaya muudka gal ceeb weeye ya.
Jabra, shaqadeeda labaad waxay ahayd baabuurta qashinka qaada, waa laga fire anoo jecel. Alaabta ma arkin oo filmaanta ku aragtay oo inta soo istaagaan caaga dhacdhac qashinka saa uga shubay. Anoo jecelaa la fire, ma garatay? Waxaan ka bixi waayey.
Nin canaamada maqaaxiyo ka shaqeeya soo maaha? Nin canaamol iga dhigto maalmaha saaxiibkay, maalmaha canaamol maqaaxiyo ka shaqeeya maqla waa koo markuu tegaya.
Ya. Niyow, waa ma maqashay Uber Eat iyo waxa ma maqashay alaabaha oo Kenya mootooyinka wax lagu qaaday sheeg.
Bolt.
Boltigii oo baabuur wadaa, ma garat?
Maya, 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 ma ka shaqeeya.
Macanaanka aniga ii faanaya dhahaya aniga.
Sug sug, milka shaqadaas ma ka tegay milka?
No, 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 waxba ma ka shaqeeya, wax kaloo ka shaqeeya anaa og.
Oda waa yeelu haya xaarka ka dhaqaa, ma fahamtay?
Taasa ka ogaa aniga.
Axmed Xamdi Kuukay dhahana hadda dhow ayada mataqaana qaxooti ku baxdo, Addis Ababa ka baxdo, waxay soo qoraysaa shaqo waa sharaf. Hadda Xamdi Kuukiyo shaqo waa sharaf. Soomaaliya markii la joogo in boosaneerooyinka la shaqeeyo waa mataqaana waa laga faanaya, laakiin markii Maraykan la tagay sharaf ay leedahay, soo maahan? That's amazing. Yeah, you know, dhaqanka Soomaalida waay, dhaqanka Soomaalida weeye.
May hadda Jabro, shaqada aan kuu sheegaya ali ku dhahay waa laga fire qashinka, lacagta ugu badan waa Maraykan. Waa hataa markii la fire waa ooynay, maxaa ii fireteen, dhowr maraan gogoyno.
Ku dhima maqlin inaad
Haal dadka maanta waxaan ku shaqeynaya almost 40 something dollars aan ku shaqeynaya markaas ayada ade waxay ahayd tab ninka ka shaqeynta.
Sax.
Ah.
Oo maalinka markaa $1000 shaqa bishii $30,000 samayn kartaa. Maalinka hadaa wanaysan karo 12 sac shaqeeyo qashin lesa waxaan raadinayaa guri qashin horyaale maanta dhan.
May waaba company waaba de Islaam walba caagadeed banaanka ayadaa soo dhigaysa, no? Wednesday qaar laga qaada, qaar Thursday, qaar qaar Tuesday.
Waa shiidayaa dhag hal sac laan shaqeynayo dhag waa xaruna 40 dollar haystaabo juqlaay.
Maya, caaga qashinka xitaa ma taabanaysid, mashiin waaye, mashiinaa qaadayo oo baabuurka ku xiran.
Ah, laakiin gacanta aad kusoo jiidaysaa de ya marka.
Very easy waaye.
Ya, wallahi nin idinku waa baashaashan saaxiibo. Aniga qashinkii naag waxaa lagu qaadaa gacmaha.
Ma fiiri adi, may hadda adduunku wuu hormaray hadda.
Ah, gacmaha ku aruurinaa gacmaha.
May hadda shaqooyinka easy ay noqdeen, trucking business iska jiro, howlo badanaa jiro, ma garata? Hadda easy weeyaan, ah. Amazon iska jirto hadda.
Minneapolis.
Maalin dhaweyd meel Amazon wax ka qaaday anaaba yaabayba, gabdho Soomaali hees Soomaali u daartay, waxaa u daaray heestay wadnahay dhagle baa u daaray, ma garata? Anaa yaabay meesha wax ka qaaday. Wallahi waxaana kuwan shaqaba ma hayaanba, annagana waaga waddanka imaanin dadka hilib ay qali jireen camal.
Niyo wallaahi niyow aniga mataqaanaa Mareykanka waxa lagu leeyahay niyow hadda waa beeli wuxuu kuleeyahay beriga talaaga mataqaanaa dee oo u haysa bu ee kii ii sheeg mataqaanaa madaxweynihii hore Donald Trump ee
Biden. Biden.
Biden xataa maa tii kasii horreeyay waxaa la balbal u ahaayo.
Obama.
Ha, beriga Obama ha.
Obama waddanka dhan kala kacay waaye.
Corona timeka marka saas looga baxo. Track markaasaa laga faa'iidaysta le, ma fahamtay?
Ha, balbal u noqdaa Allah.
Waa emergency laga soo baxano, that's why wax oo khayrul caadina lagu qaaday aroor.
Waraa haddaan ku dhaho corona timekii lacag aan taraa ka sameeyey 20,000 meelaan gelintaan garan waaya, waa ilo hataa ma xisaabsanay. Waadan baa helay anoo shiisan. Meel jaakadaa saa u geliya saa ugu tuuro.
Markaa shahaaro ula soo baxay.
Jawra heer noocaas la soo maray, laakiin hadda wixii ma jiraan, ma garata.
Waa wallahi bismillah.
Jaakadaa iska siib intaan bangiga ka soo saaray aan halkaas ku tuurino meelaan iska suray maba tabin hataa. Sanad kadib aan arkay anoo xoogaa shiisii dareemayno. Alla farxadda aan farxay maalintaas.
Jeebabkii ku noqotay macnaa.
Jawaabkaa ku noqdaa.
Ashwaaqay soo dhow.
Jabar hadda Nairobi joogtaa suma?
Ha, habo Nairobi degan hadda aniga.
Dee waa isugu imaanaa January aan imaanaya, Cabdiraxmaan wuu imaanayaa, ma garata, kusoo qabanayna.
Cabdiraxmaan wada Cabdiraxmaan iyo Bayli asxaabtan waa imaanayaan January.
Imaanayna, ma fahanti.
May.
Inkastoo ani Cabdiraxmaan waa ogtahay, ani Cabdiraxmaan fiiri wadaadana kaamera waxaas ma ka dambeyn waxayna hoos hoos
Aniga dee ani mid kale dee kitaabo adi wadaadnimadaada waa iska cadal, aniga kitaababa akhriyaa ogta mo ogda xaafadeenna ogtay Sheekh Cabdiraxmaan laga yaqaanaa.
Jabra reer magaal.
Ciyaal ka ciyaal laakiin waxaa waay waa idin shidaya, don't worry.
Maya, diyaar waa, diyaar waa, ya.
Yeah, absolutely.
Ay, Jabra maanta MJ Killer oo dhahay waa baxaya snaabkiisa intuu aaday?
Wuu wuxuu socdaa Boosaaso haddaan wicra wallahi farka ka baxay.
Haa, asoo dhahayo waa ku salaamay MJ Killer.
Ha, Boosaaso u socdaa balaayada gaaban.
Walaa Jabri, Cabdiraxmaan, milka dhammaantiin iyo dadka meesha waan salaamaya, aniga waa kasii dhacayaa.
Haye.
Ana xataa waa dhacaya Jabra ii baasha saaxiib dhammaantiin.
Haye booyaal, haye.
Salaamullah.
Haye. Haye, salaamullah, haye.
Yar aawa caaw ma hurdaa?
Ha, I think way hurdaa saacan waxa waaye waa morning note aniga saacan wax socdo malaha cillo cillo magaalada.
Hadda meeqa saxay ku taada, Jabra?
9-ka subaxnimo.
Canjeelo maa soo cuntid, maxaa kusoo kordhay?
Ne wallah haddaa karsan rabaa beer yaraa ii yaallo, waxaan inaan rooti doontaa rabaa, beer inaan kala turtaa rabaa, beer iyo mantaq wax yar oo basal iyo barbarooni intaa shax isku siisto asa u kala tuurto, ma garat. Kingi soo dhawo saaxib.
Anoo sii seexanaya arkay asoo live ku jiro.
Ya ishwaaqay soo dhawo walaalo.
Nairobi dhibkeeda Nairobi dhibkeeda waxaa waaye, Jabro, hurdada hadday kaa dhammaato subaxdii meelaa aadaysid iyo waxaa qabanaysid ma jirto, ma fahamtay?
Thank you.
Aniyaho wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi meel maqaaxi furan oo saaca ma jirto aadaysid, waxaa waa inaad guriga ku walaaqataa.
Sax. Xaaji Balbalna waa kana soo dhawa Xaaji Balbal.
Xaaji Bal soo dhawow, waa fiicana baa soo dhawow hamar mantaq ishwaaqay walaalahe.
Waa dhawaa in adeer macaaniye, maasha Allah.
Haye.
Walaa in adeer gabar indhan ku raadinaysa baan ahay, gabadh xanuunsan baan ahay, keliyaha loo dhaqo.
Haye.
Hadda 8 bilood baa lai dhaqaa keliyaha.
Haye.
Wallaahi gabadh umulana waa ahay, gabar reer Puntlandna waa ahay.
Waa gartay.
Hadda alxamdulilah walaale, hadda waxaa la yiri keliya way qallaleen, dhiigkarka wadnahana waa igu dhufta.
Waa gartay.
Marka kelidii waa haystaa, waxaan waaye kharashkii.
Waa imase qarashka mataqaanaa lagu bixinaya kelida?